الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta maxay inoo haysaa? Qisada maanta inoo wada runtii waa qiso cajiib ah, laakiin dad badan oo dhexdeena ee Soomaali ay haysato, haddana aysan awoodin inay hadlaan, aysan awoodin inay soo gudbiyaan, aysan awoodin inay wax ka qabtaan. Qaar way ka gudbeen, qaarna hadda xaaliyan ay haysataa. Intaan qisada aan gudagelin, gabar walaasheena xanuunsan, waa dareemi kartiin qof soo u socday, hal mar lugihiisa uu ku socday uu ka fariistay, yacni dhibaataday leedahay mise xanuunkay leedahay qof walba ma dareemi karo. Marka insha Allah abaayo marka oo baaritaan iyo waxaas lagu sameeyo, waxaa la dhahay: bal fiir bini aadanka soo daciif u yahay, dhabarkaaga aa laba laf isdulfuushay aa la dhahay, lafta kasoo baxdo maskaxda ilaa iyo hoose aa laf kale dulfuushay. Marka saas darteeda waxaa yaraaday shaqadii oo lugihii ay shaqaynayeen. Qaybta hoose dhan waxay ka tahay kawaabiyay ka tahay. Marka labadaas laf in la kala qaadaa waayaa la dhahay, boolalna lagu xiro. Waa dareemi kartiin dhabar ama cumuud alfaqri ay dhahaan Carabta ama dhabarka operation markay noqoto xoogaa sacab waaye. Marka insha Allah usoo duceeyo, mar dhow operation ay galaysaa. Marka meeshaasaan ku mashquulsannahay, usoo duceeya abaayadaas, Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad siiyo. Okay, tan kale sheekadeena gudagalaynaa. Waxaa ila soo wadaagtay sheekadan gabadhii qisadaas ku dhacday, gabadheeda ayaa ila soo wadaagtay. Cajiib soo maahan? Allah mustacaan. Waxay leedahay Jawaahir abaayo, hooyo iyo dadkeeda waxay ku noolaayeen dalkeena Soomaaliya. Hadda xaaliyan waxaan ku noolnahay dalalka Carabta qeyb ka mid ah, sida Yemen oo kale ayaan ku noolnahay. Fa waxay dhahday abaayo, qisadeena waxay ku bilaabanaysaa sida tan: hooyo iyo ayeeyo iyo awoobe iyo waxay kasoo qaxeen dalka Soomaaliya, halka hadda aan ku noolnahay ayay usoo qaxeen. Markay soo qaxeen, hooyo isla markii waxbarashaa la geeyey, maasha Allah. Hooyo ayada unbaa gabar uu aheeday, wiilal unbaa la dhashay. Isla markii waxbarashay bilowday hooyo, alxamdulilah. Waxbarashadii markay bilowday, iskoolkii ay waxay iska barteen, leedahay, aabahayga iska barteen. Iskoolkii aabahayga markay iska barteen, aaba iskoolkii markuu ka baxay, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u sahlay shaqo aada u wanaagsan oo Ilaahay u sahlay oo mushaar fiicanna uu qaadanayo. Hooyo markay sidaas ay isku jeclaadeen, aabo wuxuu dhahay: ani khalaas guuraa rabaa, waa kusoo doonanaa. Hooyo waxay dhahday waay waafaqday, hayay dhahday, isoo doono. Gurigii markuu aabo kasoo doontay oo ayeey iyo awoobay iyo hooyo walaalaheeda markuu kasoo doontay, waxaa lagu raacdeeyey ama lagu eriyey aabo qabiil dartiisa. Waxaa la dhahay: annaga isma guursan karno, annaga saan waaye, sida caadada u ahayd Soomaalida. Marka hooyo waxay ku adkaysatay in ninkaas ay rabto, ay ninkaas ayada ay jeceshahay, oo maantana uu kasoo doontay si sharaf leh uu soo doontay, haddii ay siin waayaanna ay raacayso ninkaas. Waxay ahaataba, wixii dood ay socotaba, waxaa lagu itifaaqay ama lagu heshiiyey in loo guuriyo gabadha, maadaama ayada ay rabto, asigana si qurux badan oo sharaf leh oo soo doontay. Alxamdulilah, aabo waa lagu daray. Hooyo gurigeeday tagtay. Gurigeeda markay tagtay, aabo runtii nolol qurux badan oo geliyey hooyo, nolol quruxdii badan oo ku jiray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku irsaaqay anigoo magaceyga ah Heblaaye Hebel. Markuu aniga Ilaahay subxaana watacaala igu irsaaqo, magaceygana Heblaaye la ii bixiyey, runtii hooyo aaba aaday iskugu faraxsanaayeen. Markay iskugu faraxsanaayeen, aabe waxaa kasoo xumaatay shaqadii uu ku shaqaynayay. Shaqadii markay kasoo xumaatay, runtii aabe wuxuu noqday madluum oo noqday, oo wixii dhacay aad oo ugu xumaaday, oo hooyaday maanta wixii rabta uusan siin karin. Shaqa maalin walba shaquu raadiyaa, wuu soo waayaa, wuu shaquu raadiyaa, wuu soo waayaa. Marka aabe waxaa dhacday si oo maalin walba oo asoo wax wadin, wax yar uu wado oo uu imaan jiray, wax yar asoo wado uu imaan jiray. Waxaa dhacday hooyo in markii kale hal mar aabbo oo wax weyn wada imaanayo, lacag badan, lacagtii hore uu ku shaqayn jiray ma ahayn, lacag ka tiro badan asoo wado imaanaa. Hooyaday waxay leedahay: maxaa kugu dhacay? Shaqo fiican ma hesh? Wuxuu leeyahay aabbahaa: shaqaa helay, shaqo fiicanaa helay, shaqadii shaqo ka wanaagsanaa helay, shaqo ka lacag badanaa helay, shaqo ka dad fiicanaa helay, uu leeyahay. Maalin walba lacag uu keenaa, wuxuu keenaa bacay alaab ku jirtuu keenaa, meeluu dhiganaa. Marka waxay sidaas ahaataba oo shaqadeedana waxaas waay uusan u dhahayn, hooyo shaki ayaa galay. Shaki markuu u galay, waxay dhahday: adi maxaa ka shaqeysaa? Shaqadaadaa rabaa inaa ogaado. Hamishay waa, wuxuu dhahay aabo, hamishay waa shaqeeyaa, waxaan ka shaqeeyay laazim ma aha inaa ogaatid, waa shaqeeyaa, risiqeenan waa noo soo dhiciyaa, muhiim ma aha waxaa ka shaqeeya inaa ogaatid, muhiim ma ahan wixii aan kasoo dhicinaya inaa ogaatid. Marka sidaas la soco.
Hooyaday runtii shakiyaa galay markuu saas dhahay, shaki weynaa galay. Habeen walbo se uu ilaalin jirtay, muxuu ka shaqeeyaa se isku dhihi jirtay. Ilaahay amarkiisa caawo kale aabbo wuu imaaday, bac oo weyn ayuu watay oo boorsana maxaa dhahdaa oo yarna la socoto bacda weyn. Markuu imaaday, Ilaahay amarkiisa sariirta agteeda oo dhigay. Aabbo wuu daalnaa, zaa'id uu u daalnaa, wuu dhacay, wuu seexday. Markuu hurdo waxay isdhahday hooyo, maadaama uu hurdaayo, bacda fiiri waxay ku jirto. Hooyo way soo baxday, bacdii ay soo qaaday, bannaankay keentay. Misna bacdi maxaa ku jiro, Jawaahiray? Waxaa ku jiro waxyaabaha maanka dooriyo iyo waxyaabahaas ayaa ku jiro. Waxaa meesha ay ku ogaatay hooyo in aabbo uu ka shaqeeyo waxyaabo aan munaasibkiisa ahayn, waxyaabo aan loogu talagelin, waxyaabo oo shaqo uusan ku lahayn in uu lugaha la galaayo. Sax, aabbo markaas ma isticmaalaynin oo waxyaabaha maanka dooriyo ma isticmaalaynin, laakiin waa loo adeegsanaya. Aabahay wuxuu noqday qof loo adeegsadoo noqday, wixiyaa loo adeegsanaa. Asigana wuxuu isdhahay wixii ciddaada ku masruufan kartaa, wixii ka shaqeeya uu isdhahay. Runtii hooyo way ka naxday. Markay ka naxday, Allah mustacaan, habeen maalintii kale walaalaheeday u sheegtay, waxay dhahday: "Ninkan ma aqaan wuxuu ka shaqeeyo, laakiin alaabahana ku arkay boorsadiisa sidaas la socda." Walaalaheeda waxay sameeyeen aabba inuu dabagal ay ku sameeyeen. Dabagal markay ku sameeyeen, waxay soo ogaadeen in aabba uu ka shaqeeyo waxyaabahaas oo dad oo u kala gudbiyo. Asi ma isticmaalo waxana, asi ma lahan, laakiin waa loo dhiibtaa, wuu kala gudbiyaa, wixii oo kala gudbiyaa. Wixiyaa la ogaaday, askaraa loo balaqay, Jawaahiray. Aabahay meeshiyaa lagu xiray. Meeshii markii loogu xiray, xabsigaa loogu tagay. Walaalaheeda hooyo, walaalaheeda abtiyaal aa ugu tageen xabsiga. Waxay dhaheen: "Walaasheena waa inaa furtaa." Aabi wuu diiday, ma furaayo dhahay, ma furaayo. Markuu dhahay wixii oo lees jijiidabo, aabe waxaa laga dhameeyey in uu furo hooyaday. Alxamdulilah, hooyo wuu furay. Sidii oo guriga oo hooyo waxay usoo noqotay guri walaalaheeday usoo noqotay. Guri walaalaheeda markay usoo noqotay, xoogaa markay joogto, hooyo waxaa soo doontay nin kalaa soo doontay. Nin kale markay soo doontay, hooyo runtii way ka niya jabtay. Wax nin la dhahayo way ka niya jabtay. Balse ninaa wuxuu usoo maray walaalkeeda usoo maray. Markay imaaday oo lasoo doontay, way diiday. "Ani ma rabi," ay dhahday, oo jabkii weli ma ka raysanin, ma rabi hadda nin inaan guursado. Markaasaa walaalaheeda waxay dhaheen: "Gabadhaada wax kula koriyaa rabtaa, waa ujeedaa wadaca aan ku jirno, noloshaa ku jirno, waa ujeedaa, gabadhaada nolol fiicana u helaysaa." Waxaa laga dhaadhiciyey in ay guursato hooyo ninkaas. Hayay dhahda, "Waa guursanaa." Okay, hooyo sidii ay ku guursatay. Markay guursatay ninkii, ani khalaas, hooyo ayada mar walba isoo wadato, aniga guriga ayay igagama soo tagto. Hooyo markay isoo wadatay guriga, ninkiisa uu dhaqmeysay. Alxamdulilah, hooyo wuxuu Ilaahay ka siiyey, waxaa ila dhashtay, ila soo dirsay walaal wiil ay dhashay hooyo. Alxamdulilah, wiilkii markay dhashay, markaan labaa noqonay, anigan markaan waa soo weynaana, alxamdulilah. Waxay ahaataba hooyo wiilkii, ninkii markay u dhashay, wiilka markay u dhashay oo 2 sano camal uu jiro wiilka, ninkii wuxuu bilaabay inuu isbedelo, inuu wiilkiisa iyo anigana kala jeclaado, wiilkiisa inuu mar walba oo maxay radaasi marka aan ani ilmo waa isku dhacaan, Jawaahire, aniga wiilkiisa markaa isku dhacno, inuu wiilkii ani i dilo, inuu ani i garaaco, inuu waxaas dadkeena macruufay ku yihiin, aslan macruufay ku yihiin, waa wax caada ay u leeyihiin. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala naxariis hanoo dhaliyo, aamiin yaa rab. In yaroo Ilaahay u naxariista maahe. Marka waxay dhahday wixii hooyaday, wixii marka ani waxaan sheegi kara ma ahan. Hooyaday marka wixii ayada indhaheedu ku aragtay, markay indhaheedu ku aragtay, waa runtii waa dagaal dheer ka bacdi waa laysdadagaalay, mashaakilaa dhacay, xoogaa waa laysku dhadhacay. Markii laysku dhadhacay, hooyo way soo baxday, khalaas, gurigooday imaadeen. Waxay dhahdaa: "Ninkaas habeen ma rabo, maalin ma rabo. Ninkaas ilmihiis hadday ugu bataan, gabadhayda maxay dhahdaa, waxay noqonaysaa mid silac ku nool, gabadhayda waxay noqonaysaa mid nolosha ka dhacday noqonaysaa, ma rabiyay," dhahdo hooyo. Ani darteyda ay noloshaas ugu soo baxday. Alxamdulilah, waxay ahaataba wixii buuq socdaba, buuqii wuu yaraaday. Walaalaheeda waxay sameeyeen haddana ninkii way ka fureen. Ninkii markay ka fureen, markaan waxaan nahay labaan nahay, laba qofoodaan nahay oo maxay dhahdaasi dadkeenan waa taqaanaa, marba haddii gabadha la furo, caruurtiina waa loola furaa oo cid wax nagu sii, cid wax ku siisa ma lahan. Hooyo markaas wixii gurigooda oon laga sameeyo unbaa isticmaalna anagoo dhan.
Waxay hooyo joogtaba xoogaa markay joogto, ani markaan waa soo weynaana, nin saddexaadaa soo doontay. Nin saddexaad markuu soo doontay, haddana abtiyaalo uu soo maray. Abtiyaalkii markuu uu soo maray, waxaa la dhahay nin heblaayay ninkaasaa kusoo doontay, ani nin marabi, iga dhaafa, nin le maxaa igu wadiin? Hooyo markaan way diiday, miinkay cobsatay. Markaasaa waxaa la dhahay, okay, haddaadan nin rabin meeshaan waa lagaa diraa, awoobo oo meel kale jiro oo awoobo asib xaaladiisa xaal iska oo meel kale degan oo waxaa la dhahay awoobaa lagu diraa, awoobo oo maxay rahdaa si aabe oo hooyaday hooyadeeda dhalay aa lagu diraayaa la dhahay. Marka saas la dhahay, waxay dhahday, ani maxaa meesha ugu diraysiin? Ani ma rabo hadda inaan guursado, saan waay, waa ogtihiin labada guri waxa aan kagala kulmay. Hooyo waxay dood furtaba cid ka yeeshay ma lahan. Waxaa lagu xujeeyay in meesha loo diraayo ama ninkan ay guursato. Hooyo waxay dhahday, waayahay, waan guursanayaa. Ninkii ayay guursato hooyo. Ninkii markay guursatay, waxaa oo marka ugu horeysa ninkii nin wanaagsan oo ahaa, nin fiican oo ahaa, oo labadeena aniga iyo wiilka walaalkayga ahba nolol fiican na geliyey. Gadaal dambe haddana wuxuu bilaabay inuu labadeena na ficilo, labadeena na ficilo, ficiltamuu bilaabay inuu maxaa irahdaa hadal kulul nagu dhaho. Hooyo marka annaga wax ma u sheegno. Wiilkana markaan wuu soo roonaaday asigana, anna markaan alxamdulilah waa soo roonaaday. Sidii iyo si ka daran, maxaa dhahdaa, ninkii iyo ninka si ka daran oo noola tacaamila ama noogula dhaqmaa. Waxay sidii ahaataba, hooyo way aragtay ninkan inuu si fiican oo noola dhaqmaynin. Markaasa waxay dhahday, aniga ilmahayga sidaan mu rabo, noloshaanna ma rabo inaan kugula noolaado, saa waaye. Marka buuqaa bilowday. Buuq markuu bilowday, haddana sidii hooyo waa laga furay. Markii laga furay, gurigee usoo noqotay hooyo. Markaan hooyo ayadaaba waxay iska noqotay qof xanuunsan, aamusan, hadalka rabin, mar madaxa xanuunaayo, mar waxay leedahay intaa ay xanuunayso, qof xanuunka bixi waaya ayadaa noqotay. Anna markaan waa soo roonaaday runtii. Waxaa aad ii dhibo haddana waxba aan u qaban karin hooyadeyda xanuunkeeda. Waxay sidaas ahaataba, hooyaday maalin ayadoo ku jirto jikada, hooyadeyda waxaa maqalnay jikada ayadoo ku jirto wax karinayso, jug ayaan maqalnay. Jugtii aan maqalnay haddaan u cararnay, misna waxaa aragnay hooyaday oo dhulka taalo. Waxa la sameeya waa lala cararay hooyaday, isbitaala la geeyey. Isbitaal markii la geeyey, way suuxsan tahay. Wax baaritaan iyo kabacdi aniga ha dhihin walaalkayga waa wataa, aniga walaalkayga waa wataa, ayeeyo, awoowe, abtiyaal, annagoo dhan isbitaalkaa joognaa. Waxay sidaas ahaatabo, waxaa dhacday hooyo in baaritaanadii iyo wixii ay soo baxaan oo la dhahay, digtooradii ay keeneen ay dhaheen waxaa haayo kansar, haddii aan operation deg deg lagu sameynina xaaladeeda khalaas waaye, maxaa radaasi, way u dhimanaysaa. Marka saas la dhahay, annagoo dhan waa naxna runtii. Waxaa sameyna ma lahan, meela aadna ma lahan. Ani waxaan oohin ahayn way iga soo bixi weyday. Wax aan sameeyay ma lahan, walaalkaygaa haystaa, wax kaloo aan qabto ma lahan. Qof abtiyaal iyo ayeeyo, awoowe, qof walba meeluu fadhiyaa. Waxaan Qur-aan akhris ahayn iyo waxaan duco ahayn ma hayno. Waxaa la dhahay hala saxiixo, laazim operation in la geliyo waaye, waa kaasaa xaaladeeda khatiir waaye. Wixii laysu fiiriyey, ma la saxiixa? Waa la saxiixa. Haddana laysku qabsaday, ma galaysa operationka, khatiir waa, khatar waa operationkaas. Wixii laysku qabsadabo, ani walaalkay waxaa ka jawaab, waxaan ku jawaabna ma lahan. Meesha ilmaa ka nahay, meeshaa ka taagan nahay. Waxay dhahda waxay sidii ahaataba, waxaa layskugu lagu heshiiyey in operationka la saxiixo. Operationkayaa la saxiixay. Hooyo waxaa la geliyey saaladii qaliinkaa la geliyey. Jawaahiray, ma dareemi kartaa, hooyadeyda saacado badan ayay ku jirtay qolka oo operationka. Isma lahayn hooyadaadoo noolaa lasoo saari doonaa, hooyadaadoo caafimaad qabtaa lasoo saari doonaa. Hooyadaa marnaba ma ku fikiraynin sidee noqon doontaa. Niyadeeda dhan waxay ahaaday sidee noqon doontaa, ma ayadoo caafimaad qabtaa lasoo saari doonaa mise meedkeedaa lasoo saari doonaa. Walaalkaygaa dhabta ku haystaa, waa nilawadaa gurigaa nala geynaa lalahay. Ani waa diiday, waxaan dhahay maya. Walaalkayna ani markaa diiday, asina wuu diiday, ma baxayo dhahay abaaya haddaysan bixin. Waxay ahaataba operationka dhowr saacadood ku jiray, ayadoo suuxsana hooyo lasoo bixiyey. Marka lasoo bixiyey, waxaa la seexiyey qol aa la seexiyey. Waxaa la dhahay doctoorka wuxuu dhahay qof uma geli karto, way suuxsan tahay, waqtigay soo naaxda arkeena. Jawaahirey, ma sadaqaysaa, hooyaday waxay qolkaas ku jirtay 4 bilood ay qolkaas ku jirtay hooyaday oo hadalna lahayn, waxna lahayn. Keliya waxaa ahaynay kuwa mar walba duceeyo. I'm sorry, wallaahi hooyo dhibkeeda qofkii dareema markaas dareemi karo. Waxay dhahday waxaan duco ahayn ma hayno.
Subax walba waa imaanaynaa, hooyadeena waa fiirinaynaa, koraa ka fiirinaynaa maahe gudaha xataa nalama ogolo. 4 bilood hooyo waxay ahaaday mid suuxsan. 4 bilood way suuxsaneed, koomay ku jirtay, wala hadal wala dhaqaaq waxba ma lahayn. 4 bilood oo dhalata dhammaato. Subax walba ani walaalkay waa imaanayn, waana la keenaa meesha. Waxaan daymo iyo oohin ahayn ma hayno. Keliya waxaan ahaaye, Jawaahiray, ani walaalkay waxaan leeyahay waa ducaysanaynaa. Ani walaalkay gooniya u baxaynaa, waa iska ducaysanaynaa. Saas dheh, saas dheh, saas dheh aan leeyahay, aboowe, sidaas dheh, sidaas dheh, waxa ani daba dhaho iga daba dheh, aamiinna aan dhahno. Awoowe iyo ayeeye iyo sidoo kale meel walba oo markaas dad jooga waxay leeyihiin gabadheena saas ahayn noogu ducee. Ayagana waxaysan duco ahayn runtii umaysan awoodin markaas. Alxamdulilah, 4 bilood markay suuxsaneedo hooyo hal maray soo naaxday, soo fariis, ay soo hadashay, yacni soo fariisata ma ahan, sorry, ay soo hadashay. Runtii subaxaas anagoo markaas tagnay oo booqasho u tagnay, markaas saas u tagnay, anagoo meesha taagtaagan ay hooyo soo hadashay. Waxaan lama filaan, waxaan la filaynaa dhacay, lama filaanay noogu noqotay wixii markaas dhacay, Jawaahire. Alxamdulilah, hooyo way soo naaxday, waa u galnay, waa la hadalnay, waa laga soo saaray meesha. Hooyo maalintaas ka bacdi, alxamdulilah, xaaladeeda maalinta maalinta ka dambeysa aaday u fiicnaatay, caafimaadkeeda alxamdulilah way heshay oo maanta alxamdulilah hooyadeena waa la noolnahay. Laakiin dhibaatadaas oo dhan ayaan soo marnay. Alxamdulilah, maanta waxba nagama maqno, laakiin waxyaabaha qaar waxay kugu noqonayaan uur ku taalay kugu noqonayaan, waxyaabaha qaar waxay kugu noqonayaan waxaadan ilaabi karin. I know, taas waan hubaa. Waxyaabaha qaar waxaa jiro waxaadan ilaabi karin noloshaada, tafuuligaaga xataa adigoo yar hadday kusoo maraan, adigoo weynaaday aadan iloobi karin, niyadaada aysan ka bixi karinaa jiro. Marka waa ka xumahay. Ilaahay subxaana watacaala hooyadiina idin caafiya. Mahad iyo shukri leh, alxamdu alshukru almulk lilahi rabbi alcaalamiin. Qisadanna waa cajiib. Insha Allah qisooyin lamid ahna waxaan rajaynaa inay jiraan, laakiin ma hubi, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka dadka isoo dhaha oo isoo weydiiyo xagee lagaa helaa, aniga WhatsAppkayga meeshuu ku jiraa, aboutkuu ku jiraa, Snapkayga sidoo kale meeshuusuu ku jiraa, Facebookkayga meeshuu ku jiraa, Jawaahir Xuseen Facebookkayga sidoo YouTube-ka u qoran yahay u qoran yahay. Marka sidaas waaye. Hadda qisadan cajiib waaye. Share gareeya, subscribe, like, comment, wixii ra'yigiina ay ugu reeba insha Allahu tacaala. Hadda qasabna ma ahan, codsi waa insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.